Doorashadan hadda dhacday iyo tu kale oo soo socota intaba micno inooma samaynayso inuu sii joogo madaxweyne Mustafa iyo inuu madaxweyne kale cusub inoo yimaado. Haddaynu nahay bulshada, wax micno ah inooma samaynayso. Waxaa micno inoo samaynaya adeegga aynu rabno ee bulsho ciddiina gaadhsiinaysa. Waxaan dhallinyarada rabaa inaan ku baraarujiyo marka waxyaabaha dhiman ee aad kaga dambaysid ama state ahaan stateyada kale Etoobiya ama gobol ahaan gobol qaday oo ka qaday adeegga ay bixinayso dowladdu.
Inadeero wax yar wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, hadalkaaga aad wadatida gabadhaas iyo isku gelinaa gabadha la hadlay gabadha ii kaadi.
War abwan abwan waa horta waan ku salaamay. Bay hadalkaada qaado abwan, waan ku salaamay.
Haa.
Na yar Update gar na update gareena ma garat wax yar hadda soo galay.
Salaamu waan siinayaa. Aad iyo aad. Horta waxaan la hadlayaa gabadha hoos joogta oo ay ugu qoran tahay.
Gabagabeeye waan gabagabeeyaan marka waa iga qabateen maayo.
Update soo baxday abwan.
Haa, horta waxaan abdhigelinayaa gabadha xagga hoose aan ku arkayey ee hooye macaan. Hawshaadi waa la wadaa, ninkii Siciid ah waa la hadalay, marka waqtiga ugu habboon anaa idiisoo sheegi buu yidhi. Waana wacaynaa mar walba, waan kula soconnaa. Marka sidaa uu ogow, gabadhaas gabadh caawimaad u baahan, qof walbana insha Allah marka hawsheedu ay timekeeda la qabto ay usoo diyaar garoobo.
Abwan, arrinta na yar yar dur istaag oo ma garanaysaa isoo sii markaa intaad na yar update garaysa.
Niyow, midda labaad, gabdhihiina iguma soo warcelinin. Gabadhii habeenka ka dhoweyd ayaan awaaray ahayd iyo gabadhii kale, waxaan filayaa xilligan bay kasoo qayb gelayaan hawshaa la qabanayo. Labadii gabdhood midna iguma soo warcelinin. Haa, hawshan halkan hadda aan ku hayna waxa weeye ayaantan waxbaa baam la saaray iyo dadku waxay uga dhowaanayeen ama nafta ku dhisanayeen. Waa naqaanaa marka madaxweyne la bedelayo meelaha lagu
Ruux salaam ya Abu shaqo adiga asxaabta.
Asalaamullahi naadir.
Garaadka ma halka sii sidee meesha waa la maqlaya caawa dhan qolka.
Haa, arrintii xoogaa mucaaradku ayaanta niyadda ku dhisanayeen ee waxbaa baam la saaray iyo arrintii ma soo socoto lalahaa, dee waxba kama jiraan bay noqotay. Guddiga doorashooyinka waxa uu shaaciyey in madaxweynuhu uu soo baxay, codkii ugu badnaana ku soo baxay saddexdii xildhibaan ee kaleba. Waa intaa.
Maasha Allah, isoo sii marka. War horta waan salaamay dhammaan dhalinyarta xagga saaran.
Garaadka saasi maxay tahay? Waa ka soo horreynay daragga mana qaadanay, waa qolka ma nadaan line ma dushaayo.
Wargaraad waa caadiye, haddaad qaadanayso qaado, waa yahay oo markaa isoo siiniyo waxba ma jiraane, soona gaabiya.
Ma dahaalka waa rag ma ah.
Ma waa caadi, waa caadi garaad, waxbaa sii dhexgeline, qaado un hadalka oo isoo sii markaa.
Yani tahay musgil tayna rag ba waaweyn ma ka saaraya meesha. War ma dushaayo de ma qataa.
Anigu suma waaweynin. Maxay tahay nin aflagadan kaa soreeyo haddii lagu hataa si fiican lagula hadlo si badan.
War dani hadda kuma naqaanin marka la hadlaya maxaa qaldan?
Hadda maanaa ku naqaana marka adiga markaa.
De meel kan xuna raaca mar waa qanaa la hadlaya musgil kursiga. War ma dushaayo de ma qataa bal.
Qaadahaya hadalku idi wada gaaraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warta ma dushaayo de wax saaga waxa ku arka aad baa u qoslayo. Siyaasadda maakii markii la falanqeeyo gobolkii la sheegay adoo kaftankiina cunaha kaga dhigay abugiina kijidil no bastin de marka la wax la falanqeynayo hadduu soo bixiyo hadduu soo baxayba waxa waa siyaasadu inaan arko. Marka falanqada dadka loo daayo dee meesha horteeda waa la baanka waa la saaray. Dee baanka haddii la saarana dee waa aragtaa ma dushaayo in la saaray, in codkiisu waa gargar ku jiro, inaa si kale loogu farsameeyo mooyaane oo la dhaha mooyaane, codkiina baanka waa la saaray oo taasi waa xaqiiq. Laakiin dee haddii meel kale ay u ka cagataaguun, laakiin waxaan waa kaftana dee ma duushaa dadkan u qaybiyo hala qaato tanna dee waynu ognahay dee inaa meesha in lagu kala cod badan yahay si wax loo soo kala baxayo waa la ogyahay.
Su'aal Su'aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab kulul.
Wax meesha saaran oo miiska saaran oo codkiisii meesha uu yaallo oo la yeedhinayo oo lagu dhawaaqayo oo inuu codkii ugu badnaa kusoo baxay lagu qaylinayo, inuu qof oo dad la doodayo iyadoo looba daari karo oo karo oo waa ku daayey iyo baan baa la geliyey iyo codkiisii lama helin uu dhaho, maxaa interest ku jira? Maxaase allergy kaga bixinayna anagu waxaas? Qofka noocaas ee mujtamacu la doodi karaa?
Dee maanu meesha falanqa ahayn, madaxweynaha codkii ma soo baxa, maxaan kala diidana? Maxay tahay caradani?
Dee maya.
Codkii siyaasadda waxaan ka hadlaynaa.
Ninbaa hadda Ninbaa hadda wuxuu muud ugu jiraa gobolka codkiisii waa la diiday, codkiina waa duuban yahaan ku idhi. Maxaa marka ka faa'iideynaa marka Inaan dhahno annagu maxaan ka faa'iidaynaa inaan waxaa ka muranno isaguse?
Qofka dee Qofka saa yidhi isaga jawaabtiisa ahayd. Aniga waxaa su'aal maa weydiin oo qofka dadda awhiid ka girtan yahay inaad ka weydiisahay.
Walaal Abwan, may maqashaa?
Haa.
Abwan, waxaad moodaa horta ninka hadda, ninka aqoonyahanka ah ee geli ee iga horreeyay hadlay waa nin wax bartay oo kililka shanaadna dadka aad uga soo shaqeeyey ah oo weliba ciidamada dalagyadaha ku booda ahaan jira, ma garata?
Haye.
Siyaasadda iyo nidaamyada ka jira Itoobiyana dadka ku dhuundaloole ka warqaba buu ka mid yahay, ma garata? Madaxweynuhuna waa madaxweynihiisii, haddii ama uu mucaarado ama uu taageero in laga xigsado maaragtay la yidhaahdo adigu bal gadaal u istaag, arrintaasu waa arrin khaldan weeye aragtidayda aniga. Madaxweynaha dad badan oo qabiilkiisa taageersan baa jira, kuwo badan oo qabiilkiisa mucaaradsanna waa jira. Marka garaadkas qaabkaad u afjigteen oo hadalka loogu diiday iyo ninkii aqoon-yahanka ahaa ee hadda hadalka qaatay ee yidhi mucaarad baan ahay anigu, balse qaab saba sulaaxa macnaha adiga kugu markhaati furay. Labadaa arrimood markaan arkay waxaan u fahmay garaadka nin la gowracayo inuu yahay, ma garatay? Oo aan
Abwan.
Aan tolnimadii waxba loo xeerinaya. Marka qodobkaas see u shaqaynaya marka?
Ma dhamaysata abwan mise waa ma dushaada su'aal ka haye.
Haa, ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Marka hore waan salaamay horta dhammaan dhalinyarta xag saaran iyo kuwa hoos joogaba. Waxaan u malay doorashadii madaxweynaha iyo xildhibaankii madaxweyne Mustafa aad ka hadlayseen. Kolley dee mucaaradku dee weligeedba horta way iska jiri jirtay oo markuu qofku mucaarad yahay dee waxyaabo badan oo madaxweynaha uu baxayaa iyo hebel baa soo socday iyo waa un la dhahaa, taasna wax weyn maaha. Dadkuna waa mucaarad iyo muxaafid, wax weynna maaha taas. Laakiin dee doorashada hadda socoto haddaan dul istaagno, dee madaxweyne Mustafa inuu soo baxay ay u badan tahay 99%. Waanu kuu sabaynayaa oo sababtoo ah madaxweynuhu dee horta dhibaato badan deegaanka uma geysanin, horumarna wuu sameeyey, horumar badan buu deegaanada ka sameeyey. Ma garanaysaa, horumar badan buu deegaanka ka sameeyey. Ra-iisul wasaarihiisana dee si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan oo wax hadda ma garanaysaa ay dhibaato dhex taallo oo dagaala ma jiro. Dad baa waxay ku doodaan dee isagoo dagaal oo ay dhex ool ma garanaysaa ay dhex oolin baa la bedelayaa. Dee wax reason baa loo baahan yahay, madaxweynuhu liskama bedelee. Ma aha taa micnaheedu dad mucaarad intay meesha tagaan oo waraaqo geeyaan inay hadalka inta laiska aqbalo madaxweynaha la iska bedelayo. Meesha waxaa la fiirinayaa waxqabad, see wax u qabtay, see dadka ugu fiican yahay. Warar qof dhintay iska daaye, qof la xidho oo xabsi galay dadku ka qayliyaan oo ma garanaysaay yaa laga bannaan baxaa. Marka waagi xilliyadii ka horreysana de waxaa ma jiri jirin, inkastoo deegaanku si guud nabadgelyo u haysto. Hadda sabab ma garanaysaa madaxweynaha hadda lagula dagaalamaano meesha kuma arko. Haddii lala tartamayo si xor iyo xalaal inta loola tartamo kursiga laga qaadayana, taas laftirkeedu wax dhibaata annagu kaga imaadaba ma garanaysaa, waa madaxweyneheenni baan leenahay, mid aan diidanahay ma jiro. Laakiin doorashada qaabka u socota haddaan si saxa u falaqayno iyadoon cadiifad ku jirin oo taageernimo iyo waxa ayn ahayn, inuu soo baxay u badan tahay qodobkaas. Waxaa kaloo jirto, waxaan arkaya dadka mucaaradka ah laftirkooda oo de kuwa dalka joogo, anu kama hadlaya dhalinyarta yar yar ee meelaha TikTok iska bacadhaca kama hadlaya, laakiin wax mucaarada qaabkay wax u mucaaradaan dowlad deegaanka dadkay ku nool Soomaalida, Somali State, si bataatanba mucaaradkooda waa mucaarad khaldan. Waxaa la rabaa dowladdii marka halkaa imaato in lala xisaabtamo oo miiska lala fadhiisto oo waxay ma garanaysaa waxqabadka waxay hadlayso lagula xisaabtamo. Laakiin taa beddelkeeda ayagu waxay sameeyaan madaxweynihii halkaa joogay bay dacwad ka gudbiyaan oo Adhisaba ay fadhiistaan. Waxaasna mucaaradnimo ma aha, waana sababta uu madaxweynaha mar walba awooddiisa u jilicdo. Waayo maxaa loo baahan yahay? Qowmiyadaan la challenge garaynaa, qowmiyadaha qaab qowmi ah ayay ma garanaysaa ayay wax ku doonaan markay xagga federaalka wax ka doonayaan. Hadday mucaaradayaan ayaga dhexdooda ismucaarada oo hebelow wax dhig iyo waxaasaad khalada iyo mikrofoonka isla qabsadaa. Laakiin inay ma garanaysaa madaxweynaha waraaqa dacwada laga gudbiyo, waxaan u aragnaa dee daciifnimo iyo siyaasad xumi baan u aragnaa ay islidayaan qowmiyadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida. Saasna mucaaradnimo maaha. Anugu taa beddelkeeda waxaan dhihi lahaa in wax la mucaarado waa sax oo ma garanaysaa waxbaa lagu toosiyaa, laakiin mucaaradku ha ahaado mid madaxweynaha lala xisaabtamo, wuxuu khaldan loo sheego.
Haddii kursiga laga qaadanayana qaab, ma garanaysaay, aan qowmigeenna dhaafsanayn looga qaado. Dacwad in laga gudbiyo waxaa ma sheegayso, laakiin dadka ayagoo isku duuban oo dhaqameedka iyo, ma garanaysaay, garaadada iyo waasyada iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda iyo wasiirada oo laisku duuban yahaa xilka laga qaadi karaa hadduu madaxweynaha talada ku fashilmo. Taa beddelkeed meesha Cabdisabi iyo nin Orama ah loo dacwoonayo. Asaga taas waxba lagama qaadi karo, dacwadun bay ka gudbinayaan, laakiin asagu ra'iisul wasaarihi buu la shaqayn, xilkiina wuu sii fadhin uun taa beddelkeedii. Marka waxba kama faa'iidayeen, waxaa ka qiimo badan lahayd ayagoo si guud, ma garanaysa, madaxweynaha oo la xisaabtamo, xilkan hadday ka qaadayaan ay dowlad deegaanka, ma garanaysaa, looga qaado. Marka ano intaasaan dhihi lahaa, waa ka baxay. Assalaamu calaykum.
War ma jooga aqoonyahanka geri, ma jooga habaha ka qaado.
Wareedhe Horta baasha waxba igu soo riixina, deegaanka waa wada joognaa.
Kabtan.
Waxaad moodaa Sidaa
Waayahan baan ka maqnaa. Waayahan baan maqnaa.
Sidaa aan ugu adkaysanaye, haddaan anigu mucaarad ahay, aanu leeyahay war mucaarad baan ahay. Qofka biniaadanka hadduu wax qabto waxa waxaasuu qabtay ee aan u caddaynaya qadiyadaydu waxa ay tahay. Halka anigu waxaan soo saarayaa qadiyadaydu inay tahay qadiyaddii Garaadmataan Khaalid, sababtoo ah laba wajiilayntu ma wacna. Rag badan oo halka jooga marka qolalka la joogo waxyaabaha ay ku hadlayaan anuma duushaa hal weji buu igu imanaya, xabadda wejigaa ka siinaya, laakiin lagama yaabo sii jeed inaan dilo. Dhinaca jarra sidoo kale ninka ragga wuxuu ku wacan yahay inaad toos isu wajahdaan, toos oo kala tagtaan. Hadduu kaa adkaado ha ku maamulo, waa sax, laakiin shayga niikada la yidhahdaa ragga uma wacna. Halkan rag baan kala hadlaya.
Kabtan Cabdiow, Hadalkaada adoo sii wato su'aal baa halka kaa dhex weydiinaya, kabtan.
Hadda eeg, maxaad wada baxsanaysaa muudkeeda?
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa, hadalkaada qaado, hadal ma raba anu kuma soo farbaxsanaya. Waxaan ku weydiinayaa, haddaad mucaarad tahay oo madaxweynahan mucaarad ku tahay, taa beddelkeedii ma jiraa nin aad u wadato madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida oo is leedahay ninkaasaa maanta qaban kara?
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya mudiga. Anu madaxweynaha qura anu mucaarid kumay, horena waa u caddeeyey. Aniga waddada laygama leexiyo, qadiyadaydu aniga waa mid. Waxaan idinku uri xukuumadda maanta joogta inay naga horbaydho, taa diyaar baan u nahay. Haddii ay soo noqoto oo ay timaaddo way naga guulaysatay, laakiin maanta waa markii keliya ee tabcadu ay noo gashay. Halkii madaxweynuhu ka soo baxayay iyada fallaadh baa la saaray, sababtoo ah horta isagu waa maqan yahay, saasuu isagu ku maqan yahay. Haddii fallaadhaasu ay socoto waa maqan yahay. Horta taa ku xisaabtama inaydan cilmi waxaan u lahayn.
Dee na fahansiin.
Qofku muxuu wax ku yimaada?
Fallaadh baa saaran maxaad ka wadaa? Macnaha
Dee muud gala haay, markii nin mar qura meed ka soo dhex gelaya, muudii gala, anaa hadlaya, hadalkaanaa wata.
Aan fahana.
Muudii waad fahmi doontaa, waad fahmi doontaa, muud iska gal.
Fallaadh baa saaran maxaad ka wadaa?
Haysan ahayn anaa muudii gelaya hadalka.
Dhew dee hadal tiro badan uma baahnin anagu day hadal tiro badan uma baahnin.
Ha balballaariya, isagaa sheegaya.
Hadalkaagu ha caddaado, fallaadh baa saaran maxaad ka wadaa?
Waxaan inay muud ku jirayaan ballan iga qaad baa kuribe hadalka aan soo dhigo markaa qaata.
Waayo, anaa weydiinaya arrinta aad tiri falaar baa saaran, dadka waa caddeeya in la fahmaa la rabaa.
Nafahansiin kabtan, nafahansiintaas.
Ilaa gobolkii iyo meeshuu ka soo bixi lahaa madaxweynaha laga soo dooran lahaa tabca siyaasadeed eeg halkan inaan wax ka wada sheego ma rabo, laakiin fallaadh baa saaran, fallaadhaana cidda saartay waa la garanayaa. Eeg, waa war cad weeye. Halkuu ka soo bixi lahaa isaga tabcadaa waa la helay. Hadal nin weyn soo maaha. Waxaan u soo noqonaya
Yani xildhibaankii ma helin maad ka wadaa? Saan u fahan hadalkaada.
Hadalkayga midho daray duuduub baa lagu liqaa. Waxaan ku yidhi gobolka oo dhan bay fallaadhi saaran tahayba.
Gobol dhan ma rabnee, bahasha na fahansiin.
Warnaadhe, hadalkaan iskula hadlayaa afsoo war Oromadan Oromadu dhashay maxay ahay?
Ma xildhibaankii soo waayay doodaadu maxay tahay?
Hadalkaan iskula hadlayaa waa maxay?
Annagu ila qof waala ma rabna inaanu aan loo sheekaysane. War ninkan maskaxda wey, ninka maskaxda u dhacay.
Dee mudiga waa Waaye wareedhe.
Hadalku waa cad yahay.
Waa idii aamusay.
Abwan waan annaga ka jawaabana waan fahnay, maad u daysid dee hadalka daaba horta ha dhamaaye.
Bal muudii gala.
Maxaad ka fahantay adigu hadda?
Biyo Ilaahay Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxaan ka fahmay arrintaa asaga iyo rag iyo gruubka uu taageersan yahay inay ka shaqeeyeen oo
Laasay ii sheegana
War
Maya,
ay saareen
tabcadaas way hirgashay waad ku leh.
saas ma aha, saas ma aha.
Hadalka aad fahanteen, hadalka maad ii daysaan. Maxaan hadla hadalka soo
Waa u daa.
Ninka hadalka u daaya, war hadal, hadal abwan, hadal ninka hadalka oga baxa.
Tabcadaas
Adigana hadalka dul istaag abwan, mucaarad baa tahay, waxba ha cabsan.
waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya. War anigu saan u cabsadaa, awowgeyba ma cabsan jirin. Maxaad ka cabsadaa niyo? Yaa ka cabsadaa? Huu waa qof ma yaar dhegeysta. Annagu ma niikino qodobka abbaaridiisaanu idin siinaynaa. Haddiina laga guulaysto baanu ku nidhi iskudaygaa aanu samaynay oo ay guulaystaan tiimkanu inaadeer waa meesheeda, laakiin maanta tabcadaas way noo hirgashay. Halkaa horta dhibic baanu soo akhriyay isaga. Waxaan usoo noqonayaa xukuumadda laxda iyo xukuumaddan jilicsan ee fadhiidkaa. Afar qodob oo halkaa yaalla oo cadcad oo aydan ka doodi karin baa jira. Afarta qodob ee cadcad waxa weeye: In shalay markii ay imanaysay xukuumaddanu ay lahaayeen xorriyad bay ummaddanu yeelanaysaa, kuwii ugu waaweynaabaa maanta ooyaya. Ina Baaruud nin ka weyne ma jiro. Waxa ooyin ka dhacaysa waad aragteen. Waxaa nin raga ka ooyaa wax yar maaha, waana siyaasiyiintii usoo kacaysay waddanka. Kow, waa xidhxidhan yihiin oo qaar baa inta la xidhxidhay baa 6 sano afka laga geliyey, maxkamad la keenayna maynaa arag, wax lagu xukumayna maynaa arag. Waalidkii baa loo diiday inay galaan. Shalay wuxuu ka cabanayay isagoo bay ahayd gaalka dil baa la yidhi, gartiisana sii. Ta kale, gobolka Faafan ayaa waxa ay ku jirtaa haddee gobolka Faafan baan idin leeyahay in madaxweynaha iyo cidda la ehelka ah ay samaynayaan in gobolka Faafan hal dhinac ka dhismo, ummaddii kalena faraara laga geliyey madaxa oo ay bannaanka ka tuban yihiin, dabna lagu shiday. Madaxweynuhu uu ku bixinayay dhaqaalihii baa lasoo dhigay, uu ku bixinayay damco dharkeengeeyo iyo bahashii oo intaasoo bilyan ahaa, halka gobolka Faafan colaadda ka jirtana uu isagu hurinayay. Waa waxyaabaha meesha yaalla ee xukuumadda iminka jirta fitinka loogu siibayo laguna keenayo qof dhallinyara oo wax bartay.
Abwaan, qolkaagu ma meel lagu ooyo oo lagu calaacalo noqday? Waa maxay?
Isuga inaad calaacal ma mudiga waaba idinka tegaya qolkee. Waxa weeye
Soo gaabi.
Wax garan karnaa sheegayna caawa.
Laakiin waxaa la rabaa marka aad muxaafid tahay waxa aad ummadda ku qancinayso. Intaa aan sheegay.
Oohin iyo calaacale maxaa yaa ku dhegaysan kara?
Inaad haddaad noo timi qolka ninka kama helo annagu. Aad baan idiin salaamayaa, muud baan idiin gelayaa. Waxaad doontaa halka waa ka duulin kartaan. Nin weliba qol buu leeyahay, qolkiisa waa furan karaa.
Waxaan u fahanay.
Adduunka mucaarad iyo muxaafid baa loo kala joogaa. Anigu waa idii
Farxad dad faraxsan baa meesha jooga, waa la dabaaldegayaa. Madaxweyne waxaa soo baxay.
Farxadda aad ku dabaaldegaysaa ma xildhibaan buu ku soo baxayba? Ila madaxweyne soo baxay ma hayna, muxuu ku soo baxay? Noo sheeg.
Waa la faraxsan yahay.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Shaksi ooyaya, shaksi ooyaya oo walbahaarsan oo calaacalaya.
Waxaad ku faraxsan tahay ii sheeg. Maxaad ku faraxsan tahay?
Maanta
Ma dhibicdii baa layga qaaday? Maxaad ku faraxsan tahay? Ii sheeg.
No, this is not your time. This is not your time.
Noo sheeg waxaad ku faraxsan tahay.
Garaadka u daayay Wixiisaa soo dhigay u daayay.
Ilaa waxaad tiri waan faraxsanahay.
U daaya.
Maxaad ku faraxsan tahay?
War ma
Waxaad ku faraxsan tahay ii sheeg.
Qofba markiisa qaato, qof walba markiisa qaato ilmaa.
Ha u daaya.
Waan soo gaabinaya, waan soo Waan soo dhigayaa.
Ha u daaya, u daaya.
Ilma adeerayaa, laba qodob hala kala qaado. Qolka waxaa loo soo furay falanqay ahayd, falanqan qaatay. Wax qabiil la yidhaha ma jirin. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed baa laga hadlayay. Waxaan ka hadlayaana waa xukuumadda. Waxaan idinku idhi madaxweynaha maanta joogaa ma soo noqonayo, dhibic baa saaran. Haddaad ileedahay waxa maanta aan halkan u soo furanay oo ku dabaaldegaynaa dhibic baana laga qaaday, waad iiga jawaabi kartaa, waa jawaab idinkeeda dul taalla. Laakiin anigu waxaan ku idhi awood waxaan u yeelanay, adna aad og tahay, inta kale oo ummadda adduunka joogtaan ay og tahay in gobolka iyo xildhibaannimadiisiiba dhibici saaran tahay. Cidda ka qaadi kartana waa la garanayaa. In adeer meeshan calaacal wax la yidhaha ma jiraan. Anaa baan ku leeyahay, waxay ooyintaad ka sheekeynaysaa. Dhibic baanu saaray, way saaran tahay, way saaraan doontaa. Muhiimaddu waa intaa.
Nin baa su'aal ku weydiiyey, nin baa su'aal ku weydiiyey, waad ka jawaabi weyday.
Qolalka ooyintaa la tagaa. Aniga waxaan ku anigu kuma odhanaya hebel baan su-aasha waan kaaga jawaabaya, dhagaha ii fur.
War yaad wadataa buu ku yidhi oo
Hebel baan wataaba kuma odhanaya.
Hore inoo wada ninkani nimcaan guulwadu wataay.
Laakiin Wareedhe, maxaa qaldan?
Nimcaan guulwadu wataay.
Ma ka baxda?
Nimcaan guulwadu wataa, hore inoo wada.
Hebel baan wataa kuma odhanayo, laakiin waxaan rabaa xukuumadda maanta joogta qof dhaamaa inuu yimaado. Bilahi tawfiiq.
Waayo horta Ayaa qaadaya.
Ii dhiib haddaba halka iga dhig. Horta waan salaamayaa.
Qofkii lama doodin midda labaad ee xildhibaannimada dee waxaasi annagu kama jawaabi karno, maxaa yeelay xildhibaannimadu saasaa la yeelay.
Ii sugde. Waa Sug haddaba.
Eeg bahasha yaree la yidhahda fallaadha oo marka saa loo waxaynayo ruuxaan waxba garanayninoo qof isagoo kale oo meel ka hadlayaay haddii uu yidhaahdo gobolkan afartiisii xildhibaan waa la waayey oo ma jiraan, oo calaamad yar saaro, calaamaddaa wuxuu u qabaa in Abiy Axmed saaray. Dhibic baa gobolkii saaray, dhibic baa
Abwaan, anigu busy baan ahay oo hadda qof baan meel ka qaadaya.
Ya. War qof Facebook iskale baa calaamadda sameeyey
Waxaa fiicnaan lahayd
War suga Waa bal suga bal.
waryaa.
Waxaa fiicnaan lahayd maanta inaad dabaaldeg uun ka dhigtaba oo meesha, mise waxaad leedahay dadkanaynu u cimri dheeraynaynaa si ay bal isaga sii faraxsanaadaan laba maalmood meelahaas.
Suga bal. Dooda waa la ballaarinaya. Dabaaldeg ma jira. Suga bal. War yaa suga bal.
Marka
Dooda waa la ballaarinaya
Maya iska hadlaan
ku socda.
dabaaldeg.
dadku dee mar haddii ay intii yarayd ay cuskanayeen ayaantan oo dhan ee xildhibaankii waa la waayey oo gobolka xildhibaanadiisii baan baa la geliyey. Haddii xildhibaanadii gobolka maanta dee la soo daayey oo laga hadlayo inuu doorashadiisa u dhacday iyo inuu gobolkii madaxweynuhu qofkii ugu codka badnaa uu ka noqday wixii dee banaanka taalo guddigii doorashooyinku uu shaacinayo, dee waa beentii oo soo afkudhay. Madaxweynaha waa hore sheego yidhi kuwa qayliyaay kuwa ka nasiib daran ma arag buu yidhi, wax ay sheegaan oo run u noqda waa la waayey.
Qayb uga bax bal abwaanow.
Ha.
Siida oo ka dhex baxday oo qaybi dooda. Horta Waan salaamayaa dhammaantiin.
Haye, qaado.
Doodii ugu dambeysay waxaa laba qodob baa laga qaadan karaa. Qodob waxaa doorashadu ka sheegaya oo wuxuu lahaa Mustafa deegaanka degmada kasoo baxaya fallaar baa saaran, waana ku guuleysanay. Qodobna wuxuu ahaa qodobka xorriyadda qowlka la xidhiidha oo uu leeyahay xorriyatul qowlkii baa la iska qaaday. Horta anu Mustafa taageeriisa kamid ma ihi, laakiin xaqiiqada markaad dood ka qayb galayso, haddaad doonayso si caqli iyo cilmi inaad wax ku salayso, inaad runta waajahdaay waa qayb kamid ah geesinimadka ama maaragtay ka qayb qaadashada dooda. Mustafa, horta degmada aad leedahay fallaar baa la saaray, hal qofoo waxa weeyaan ku tartamayey oo madax bannaanaa iyo qof kale oo haddii leeyahay Cabdirasaaq Cali maa la yidhahdaa, nin la yidhaahdo goob doorasho u taallay weeye. Waa qabalo kamid ah degmada ee maaha degmada Dhagax Buur oo dhanba. Haddii xataa degmada Dhagax Buur oo dhan laga dhigo, kuma xidhnaba kursi baarlamaan madaxweynuhu, sida saxda kumaba xidhnaba. Etoobiya kursiga xildhibaanka inuu madaxweynuhu xildhibaan yahay iyo inuunan ahayn wax micno soo kordhinaysaa ma jiraba. Waxaa kaleeto waa ku guuleysanada dee isagu kabtan ma ku didi doorashada, ma wuxuu ina leeyahay madaxweyne hebel baan watayoo Mustafa la tartamayayoo wuxuu kula tartamayay waxaa iyo waxaasoo isaga kaga guuleystay. Qof kolkuu qof kasoo horjeeda musharaxa oo meel u taagan, hadduu rabo inuu kasoo horjeedo, waa inuu caddeeyaa qofku taageersan yahay oo yidhaahdo annagu hebel baanu taageersannahay. Maxaad ku taageersan tahay? Siyaasaddaasaan ku taageersanao. Wuxuu iib keenay ajendaha siyaasadeed oo inuu saa u soconaya, saa u shaqayn doono, waxaa qaban doono balqaadka. Musharax waliba khudbad jeedin wax la yidhahdo leeyahay oo ka horeysa markuu sharaxay. Marka kabtan annaga inuu dhagax naga iibiyo ma aha ama noo kariyo, waa inuu sheegaa qofka uu taageersan yahay ee Mustafa garab wado, aan la eegaa backgroundkiisa iyo siyaasadiisa iyo wuxuu dhanku u socdo. Waxbaan ku guuleysanada sida isagoo islaantii guddiga doorashooyinka ahayd ayuu halkaas ka odhan. Marka qodobka doorashada waa qodobkaas. Mustafa qof kaga cadcad meeshan ma jiro. Qof sheegtay inuu musharax xataa Mustafa la tartaman yahay ma jiro. Qof xataa sheegtay baan jirinba. Haddii la yidhaahdo xanta lasoo ururiyo dadka xoogaalka ay wadwadaan, waa saddex nin oo golihiisa wasiirada kamid ah, waa Xuseen Qaasin iyo Ina Hurre iyo nin kaloo reer Qabdahar oo wasiirka waraabka iyo dooxooyinka oo Faatax la yidhahdo, isagoo nin bahgariya aan malayn. Anyway, qofkii doonaya Mustafa, anigu imika Mustafa ma taageersanin, laakiin qof aan wato oo maanta ii garab taagan oon siyaasadiisa fahansanahay oon aqaanaba ma jiro dee oon dadka la hor imaado. Haddaan doonayo inaan qof ka soo horjeesto, waa inaan keenaa qofkaan wato oon siyaasadiisa caddeeyaa oo wuxuu aaminsan yahay isagoo fiidiyoiyo isagoo dukumentiba halkaa keenaa. Laakiin hebel waan diidanahay, waxaan watana lama yaqaano, taasi dood ma noqonayso. Taasi waa qodobkaas. Qodobka labaad ee ahaa xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowlka mar leyba dee waa iska sheegashan. Itoobiya oo dhanba xorriyatul qowlka ma jiro sida saxda, si guudba kama shaqeeyaba, heer federaal iyo heer deegaan iyo dhammaanteedba. Haddii laga yimaado deegaanka, in intii dhaanta hore way ka jirtaa, waxay uga jirtaa dee qof caayo Mustafa Jigjiga joogaad arkaysaaba, qof Qabridahare Goday jooga Mustafa caayo waad arkaysaa, tif wey. Jigjiguna xaruntiisu ku taalla. Dad fara badanoo wax ka qoraa jira Mustafa oo mar walba wax ka qora dee gudaha jooga, laakiin qoritaanka hadduu xadka ka baxo ama uu noqdo wax madartay dad kale wax lagu yeeleynayo ama bulsho kicin aha amba arrin kale oo khatar keenaysa ah, dee adduunyadoo dhan buu kaasi danger iska yahay. Laakiin sida Etoobiya u shaqaysa haddii la eego, xorriyatul qowl waa jira deegaanka. Waa haddii laakiin aad ku base garaynayso ama aad ku soo garab dhigayso Yurub iyo United States iyo Canada iyo adduunyadaas, haddaad garab dhigayso anu ma garan. Laakiin haddaad Itoobiyadii hore iyo tan maanta iyo deegaankan iyo madaxweynayaashii ka horreeyay aad soo barbar dhigayso, waa xorriyatul qowl fiican baa jira oo 40% percentage la odhan karo. Marka anu intaasan ku daray, labaan ka baxay hadalka.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigaan malaynayaa.
Ku soco de, ku soco.
Ah, okay. Niyo, horta.
Waxaa la yidhi, macnaha hadal baan ka hormarsanaya, waxaa la yidhi afkuna waa ku dheeriya, irbadna dun ma gelisaan. Sideedaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka dad hadda sidoo kale, hadda marka meeshan oo kale la isugu yimaado, qof baa iska soo fuulaya, fikir siyaasadeed baa la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay, war dowladdan maxaynu ku dhaliilaa, maxaynu ku qaadanaa? Ninka hadda madaxweynaha inoo aha maxaynu ku diidnaa, maxaynuse ku doorannaa? Toos u aadi mahayo nidaamkii, systemkii, budgetkii, muxuu qabtay, isbitaaladii dowladda.